Waayahay, war kale oo intaa dheerna waxa weeye Supreme Courtiga Maraykanka ama maxkamad sare dalka Maraykanka ayaa waxa ay go'aamisay oo ay soo saartay go'aan la xidhiidha in dhammaan dadkii sharci darrada ku soo gala Maraykanka la wada tarxiilayo. Waxay kale maxkamadda sare ee dalka Maraykanka go'aamisay in qof kasta oo sharci darro ku soo gala dalka Maraykanka uusan xaq u lahayn haddii uu guursado gabar ama wiil Maraykan ah inuu qaato dhalashada dalka Maraykanka. Haddii uu doonayo qofku inuu Maraykanka dhalasho ka qaato, waxaa qasabaa la yidhi inuu marka hore taga safaarad, safaaradda looga soo dacwoodo. Waa la diiday meelo hoose, waa la diiday meelo hoose oo suke, waa la diiday. Haddaad derbiga ka soo booday, derbigaa lagaa sii boodsiinayaa. Marka waxaa weeye, please, aniga Maraykanka waxaa iga jira saddex qofood, maya, afaraa iga jirta, afar qofaa Maraykanka ka jirta. Ii soo celiya, igu soo sima, gacantayda soo geliya afar qofood. Haddaa ay maqlayso Donald Trump, odagii Soomaaliyeed iyo odagii Irir Soomaaliyeed, odagii Hawiyaan ah, afar qof baa iga maqan. Madaxweynihii ha maqlaysa, group baan ah. Afar baa iga maqan, ii soo celiya. Ayuub Kaarle ii soo celiya asagoo madaxweyne, aniga ii keena. Shabalaala asagoo dhabarka ka jaban oo si diyaarad camal duulada u socda ii keena. Mrs Wolo sankan ka duran ii keena. Cabdidhaanto iska daayey alaabtuu ismarmari jiray ii keena, asagoo nadiifa ii keena. Cabdidhaanto dhaawac gaarsana ii keena. Afartii ii soo gudbiya, ii keena, hala ii keeno Cabdidhaanto, ii keena. Ha, afartaasaa iga maqan, aniga wax kaloo iga Ha, waa kaasaa go'aanka. Ma aragtaa? Ma aragtaa go'aanka Maraykanka soo saareen Supreme Courtiga? Ma aragtaa? Ma aragtaa afarti? Ma aragtaa? Okay, waaya, sheekooyinkan ku soconaynaa. Sheekooyin fiican baa noo socda, soo maa? Maxkamaddu ma dhow bay waalanaysaa? Qofkaas suumankiisa ha xirto. Maxkamaddan arrintan bay iska waalataa, waa maxkamad cajiiba. Ilaahu rabbi hana waali. Bal sug, bal aan fiirinaya.
Hollywoodka laydinku wasayaanoo dhalan. Waxaa iiga dhigaysaan dhiladii ugu horreyso Majeerteen ka dhalatay. Dhilooyinkiina Hollywoodka lagu wasaayay. Filmaan saxiya Michael Jackson la dhisaysan calooshooyada xataa kuma jiro. Maalinta naag Majeerteen lagu wasaayay TV-yada laga soo daynayay. Nacala aabihin ku yaal iyo fir iyo faraca u leedihiin fadarada iyo macsida.
Ama
Hollywoodka laydinku wasayaanoo dhalan. Waxaa iiga dhigaysaan dhiladii ugu horreyso Majeerteen ka dhalatay. Dhilooyinkiina Hollywoodka lagu wasaayay. Filmaan saxiya Michael Jackson la dhisay.
Xeerar mamnuucaya kuwa hore isu beddelay inay ku milmaan jinsiga ay noqdeen kadib markii ay isdooriyeen. Waxaa kale oo ka mid ah inaan dadka isdooriye ee ragga aysan ciyaari karin dhammaan ciyaaraha dumarka loo ogolaa oo ay mamnuuc yihiin. Xeerarka kale ee muhiimka waa inuu meesha ka saaraya waxa loo yaqaano dadka isku jinsiga ee isku idabdarrooda. Trump oo hadlayay wakhtiga ololaha waxa uu sheegay in dhaqanxumadaas aan aadanaha aysan ku habboonayn oo ay tahay in lala diro, lana dagaalamo, lana suuriyo, isaguna uu caqiidadiisa ku taagan yahay. Dhanka kale, Trump ayaa sheegay in hortamin ay u leedahay inuu awood siiyo maxkamadaha dalkaas, sanadkana ka codsan doono inay soo saaraan sharci ay ka buuxaan dhammaan ciqaabaha lagu qaadayo dadka isbeddelka jinsigooda ah isku sameeya ama dhiirigeliyaba. Arrintan waxa uu ku kasbaday shacbiyad weyn, maadaama maamulkiisa oo ka horreeyey oggolaaday in dhammaan anshaxumadu ay tahay wax dabiiciya oo dhaqaalo badan ay u qoreen dadka isku jinsiga ee ishunguriyeeya, sidaasi lamidana ay iskuullada amreen in lagu dhigto. Waxay ahayd fadeexad weyn oo Trump sheegay inuu cirib tirayo, meeshana ka saarayo, soona celinayo akhlaaqda shakhsiyadeed iyo xurmada ay leedahay. Xeer kale oo muhiim ah oo uu sheegay inuu maalinka koowaad soo saaraya ayaa ah midka mamnuuca ilmiska soo ridka, waxaana tan ku taageersan dadka gudaha Maraykanka oo sheegay inaysan ahayn wax la oggolaan karo. Dhanka kale, xeerarka uu soo saarayo ee kale waxa uu kaga takhallusaya dhowr xeer madaxweyne oo Biden uu saxiixay wakhtigiisii. Waxaa ka mid ah ka nadiifinta cagaar ee cimilada adduunka quseeya, kaas oo uu diidanaa in dadka Maraykanku ay halabuurkooda warshadaha iyo teknolojiyadda kor u qaadaan. Trump ayaa sheegay in Biden ahaa nin doqona oo dhaqaalaha Maraykanka ka soo horjeeday, xeerarkaasina ay curyaamiyeen dhaqaalihii Maraykanka.
Waxa uu sheegay Trump inuu qalinka ku duugi doono xeerar dhiirigelinaya garaadka macmalka iyo lacagta danaysan ee cryptocurrency-ga loo yaqaano, taasoo uu sheegay inay muhiim u tahay dalkiisa Maraykanka. Trump iyo tarxiil weyn ugu ololeynayay waxa ay tahay Donald Trump inuu dalka Maraykanka ka dhigayo meel ammaana oo xuduudaheedu ay sugan yihiin. Halkan waa goobta ugu ballaaran ee dad badan oo kala duwan ay si weyn ugu walaacsan yihiin, waana arrinta soo galootiga oo saamayn ba'an ku leh mustaqbalka kumanaan qof oo Maraykanka galay 2dii sane ee lasoo dhaafay. Qayb sharciyada waaye, qayb helay xataa laftirkoodu wadnaha ayay farta ku hayaan. Walow ay dad badan oo soo galootiya oo ka soo horjeedaan siyaasaddiisa, haddana inta badan shacabweynaha Maraykanka ayaa codkooda ku taageeray, weliba si la yaab iyo aqlabiya muujinaysa in Donald Trump uu yahay ninka loo doortay inuu cimaamado inuu soo galootiga ka nadiifiyo gudaha dalka Maraykanka. Siyaasad
Reer la yaqaan waa reer la yaqaan waa.
Adkaysan kara maxkamadda ka baxa.
Daahir, horta waa ku salaamayaa.
TikToki waa waalay, waa iska nasanaya, waa iska seexanaya.
Zahra ii soo qabto magaalada nimade.
Daahir, fiiri, inaan labaan kala qaadanaynaa.
Zahra hadday joogto waxa soo qorto, Zahra ha la ii soo qorto.
Soo kaadi waa maadaama la yiri Maadaama kiis soo bilaaban inaan baxaan rabaa, su'aal baana sii aan wax yaraan rabaa.
Ah, Zahra.
Daahir, waa ku salaamayaa. Maxkamaddana maya u kaadi, maya, maxkamaddana waa salaamaya. Ee nadar maxkamadda waa international oo hadda gabaf haddii la caawinayo reexaana dee ummadoo dhan baa maxkamadan laga caawiya inkastoo
Caawin maaha, qof lacag u baahan maa, naag kala joogto waa baasaboorka leeyahay.
Anaaba soo diray maxkamadda 4.5 kii dee qaybtan kulaha caawa waa
Ma aha qof caawin u baahan, ciiltiraan u baahnayn, hibaan u baahnayn gabadhan oo waxaan caawin u baahnayn. Qof wax u baahan mar waa dhirgan yihiin naagu. Gabdha dhirgan weeye, gabdhaha sameeyaa looga fin. Gabdha dhirgan oo baasaboorra haysta waxay u baahan yihiin xaquuq in la yidhaha ilmaha annagaa dhalnay oo ilmaha lala hayo oo qalbiga lala wanaajiyo, in la yidhaha ilmaha ma dhalin oo la iska fasaxo. Ha inaa cunuga caawa aniga halkan kula wareego, Saciid oo mar dhalay, inaa aniga mas-uuliyaddiis la wareego, inuu igala wareego cunuga. Aabbahay weligii ma arago dhahay. Aabbahay wuxuu dhahay waxaan ka arkaa kaliya internetka. Wuxuu dhahay aabbahay weligay ima soo wicin, $100 aabbahay ima soo dirin, aabbahay kobay ima gidin, aabbahay shaar ima gidin, aabbahay bugaagta igama caawin. Haye, qalbiga soo ku noqonaya. Gabadhi waxay tiri, "I need that." Aabba u baahana kana joogta. Haye, maxaa la samaynaya?
Daahir, gabadha Mareexaanka kiiskeeda ma igu soo wareejisi?
Ma ku wareejina darto, ku wareejina, laakiin cadaalad baahin. Fiiri, naagihii waa la ceebinayaa. Naaha ka hadlin waxaas, haddaysan ka hadlin nin 14 sano la sugaya, haddaan laga hadlin yaa laga hadlaa? Haye. Ninka waxaana dhiba geysanaayo ayaa sheekeeya, waa la dhegaysanaa. Maxaa laga dhegaysanaa qofkan hadduusan waxba qabanaynin? Fiiri, laba arrin ba ani waa la yaaba, laba arrimood. Nin hooyadii, walaashii, gabadhuu abtigii u yahay, ilmahuu dhalay, naagtuu qabay, qadiyey oo dhibaateeyey oon wax u qaban oy ka ooyeyso ayaa TikToka ka laandheeraynayo oo la dhegaysanaya. Waa kow, waa waxa igu yaabka badnaa. Nin iyo naag wax kale aan TikTok u soo gelin oo game qabo, saddex gacan ma tuurnaa kaliya, ya saddex gacan ma tuurnaa. Haa, markay soo galaan ilaa waa ka barya ilaa gabal ka dhaca aan wax kala qaban oo aan qof caawin oon daraamo samayn oon madadaalo samayn oon barnaamij bulshada siyaasad uga sheekayn oo sharciyada uga sheekayn oo wax dheefa aan lahayn ayaa TikTok da daawanayaan. Maxaa ka daawanaya qofkaan? Wuxuu u soo galaa keliya in diyaarad loo diro, libaax loo diro, wax kale oo
Zahra bareefada ku jirta waa ku arkooya Daahiro. Zahra, Zahra.
Wax kale oo qofka ku tooraya waa doqon.
Zakliif soo qabo.
Qof nin iyo naag doqomo ah oo keliya uun iimaanka Ilaahay ka qaado oo saasay leeyihin kulligood, tamisay wada leeyihiin. Inaan wax loo soo diray waa sugayaan kulligood. Qof faciisa wuxuu soo shaqaystay gaadayaan bes, wax rajaa ma laha ee kuma maaweelinayaan. Xataa lacag waxaa lagu bixin karaa haddaan idin maaweeliyo. Ani drama idin sameeyaa, haddaan lacag siisin adduunka jirta, the best entertainment idin sameeyaa, daraamooyin idin keennaa, waxbaan idin hagaajinaa, buuqa dhan oo TikTokan shidnaa, waa daminaa, shaqaan haynaa. Annaga shaqaan haynaa, ama aan waalnaano ama aan fiyoobaano, shaqaan haynaa. Shaqada aan hayno oo kale ninka hadduu qabto xataa game marmar ha qabsado, laakiin gameba mar kastaba waa soo fadhiyaa. Gabadha way soo fadhidaa, ninka waa soo fadhiyaa. Wax kaloo ay ka shaqeeyaan afar adduunyaa ma jirtaba. Waa un qof hadda ka hora atirishan shukaansan jira qurux badan. Atirishada markaan shukaansanayo jeebkayga basay fiirinayba. Waagaas lacagta intaa lagu ridan jiray iyo inta ma jirin, telefoonkan iyo bankigan waxaa ma jirin. Atirishada sheekada intaa u wado oo aniga aan sheekaysayno, ayada waxay ku mashquulsan tahay hoosay fiirinay jeebka wax ma ka buuran yihiin.
Hadday xitaa is iisoo dhawaato, waa inay meelaha ta taabato. Waxay yidhahdeen lacag kaliya intay wax ugu jiraan odaga. Hadda kuwa meesha TikToka fadhi waxaa la yaabe sow adduunyada marka la soo galo, Donald Trump, isbeddelka Maraykanka ka dhacay, dagaal ka socda Ukraine, reer Falastiin, arrimaha Soomaaliya, Xasan Garguurte wuxuu Jarmal ka sameeyey, mataqaanaa Muuse Biixi qorsagaalada uu ku hayo Somaliland, xisbiga Wadani oo rafanaya, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dadkii baahi u dilay, Majeerteenkii oo olyadoodii qaatay, Imo Joker oo maanta caddaysay inay cidda weligeed soo ahayd, naa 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 naa, wixii soo inaa ka sheekaysan maaha. Omar oo xala sii waashay oo naagtiisii meeg u qaatay iyo cunugiisii oo yidhi inta ha yimaadaano aan u tuugsado, soo in laga sheekeeyo maaha. Dhacdooyinka dhacaya soo in laga sheekeeyo maaha.